Baanu idinka mahad celinaynaa shaqada dheer ee aad u soo gasheen inuu la dhiso saldhigga cusub ee degmada Baargaal, ee degmada tani ay u baahnayd iyo weliba gobolka oo dhan iyo inta ku hareeraysan. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dowladda laamaheeda kala gedisan oo wasaaradda amniga ugu horreysa iyo xildhibaanadu ka soo shaqeeyey. Hay-adda bixisana waa u mahad celinaynaa oo dowladdu ka keentay. Shirkadda soo qaadatay shaqada oo Boner Company, oo iyaduna halkan ka dhisi doonta guriga kan ku guulaysatay, aan malaynayno in wanaag iyo shaqo hufnaan loogu ay ugu guulaysatay oo shaqooyinka hore ay qabteen. Dhammaantiin markii hore soo dhawaaday. Maamulka degmada Baargaal iyo shacabka Baargaal waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin shaqadaani inay maanta bilaabato, bagcaddan wanaagsan ee meeshii loogu talagalay la saaray. Marka hore waa ku fara adeegaynaa hantidaas meesha la gelinayo. Shirkadda dhisaysana waxaan ka rajaynaynaa naqshadda la siiyey iyo xilligii loogu talagalay ilaah idankiis inay ku dhammaystirto. Halkan waxaa jooga ciidankii lasoo tababaray ee Xorgoble ka soo baxay. Aad bay baahi ugu qabeen saldhig casri ah inay helaan oo ku shaqeeyaan.
Siyaasadda amniga oo dowladda Puntland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay wakiilka uga tahay wasaaradda amnigu, anigoo ku hadlaya magaca madaxda wasaaradda amniga oo wakiilka ahay, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda amniga, wasiir xigeenada iyo agaasimaha guud. Run ahaantii shaqadan halkan aynu maanta u joogno oo saldhiggan wakhtigii ah waa shaqo wakhti badan soo qaadatay oo kana mid ahayd barnaamijkii lagu dardargelinayey amniga guud ee Puntland iyo amniga ay udubdhexaadka u yihiin bulshadu, security centered people, amniga ay u yihiin. Wuxuuna ka mid ahaa barnaamijkii JPP oo Soomaaliya 5 year plan ka socday hore uu gebagaba ahaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo reer Baargaal wakhti kooban 3 bilood kadib saldhiggaa maanta dhagax dhiggiisii iyo shaqa bilowgiisii ay barbilow wada noqotay oo dhagax dhiggii iyo shaqadii oo bilaabatay ay mar wada bilaabatay. 3 bilood kadib haddii Ilaahay nafta inagu simo, sidan meel ka qurux badan iyo bannaankan meel ka qurux badan inaynu isugu nimaadna xarig jarkiisa.
Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa sidii dhiiranayd ee dhaqanka soo jireenka aad noogu soo dhawayseen magaalada Baargaal. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka labaad, dhagaxdhiggaan maanta halka soo nimi guud ahaan gobolka Gardafuul waxay nooga suurto gashay dhanka saldhigyadii ee amniga. Baargaal oo keliya ayaa hadda nasiib u yeelatay. Degmooyinka kale qudhoodu barboysyadu waa maqan yihiin guud ahaan ee wasaaraddu amnigu ay ku doonayso. Annaga hadda baarlamaanadan aynu waxa waye aan ku kor joogtaynayni in deegaanada weliba khaasatan fogfog inay helaan baahidii mataqaan yani waxaa weeye ee ciidamada amniga boolisku in loo dhammaystiro. Welina waxaa weeye waan ku raad joognaa, biidnillahi waa wada noo dhammaystirmi doonaan. Ha ugu horrayso saldhigga maanta aan halka u taagannahay marka la xaqiijinayo gaadiidkiisa iyo agabkii ciidanka boolisku uu ka howlgeli lahaa. Kambaniga dhisaya Pioneer sidoo kale aad bay mataqaan u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya qudhooda ayagu haddeer UN wuxuu uga xushay halkaan shaqooyinkii aadka loogu kalsoonaya halka ee mataqaan yani waxa dalka ay ka fuliyeen qaybis kala duwan. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay.